Saynisyahanada cimilada adduunka ayaa soo saaray warbixin culus oo digniin ah oo ku aadan kor u kaca heerka kulka dunida. Warbixintan oo ay soo saareen guddiga dowladaha isu tagay ee isbeddelka cimilada ee IPCC ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin dheeraada oo ay ka imanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada haddii la doonayo in heerka dunida lagu hakiyo 1.5 darajo oo Celsius ah oo ahayd heerkii uu ahaa kacdoonkii warshadaha ka hor. Iminka waxay warbixintu ay soo jeedinaysaa in heerkulka dunida uu ku socdo ilaa 3 darajo. Hay'adda IPCC ayaa waxa ay hoosta ka xariiqday in tallaabooyin muhiim ah si loo gaaro markaasi oo heerkulka markaasi wax looga qabto. Waxay soo jeedinaysaa in carbon dioxide-ka loo baahan yahay inay hoos u dhacdo ilaa 45%, halka uu taagnaa 2010-kii, marka la gaaro sanadka 2030-ka. Ilaha tamarta dib u habaynta ku timaada waa inay noqotaa, baa layidhi, ilaa 85% tamarta dunida marka la eego 2050-ka, halka isticmaalka dhuxusha la doonayo inuu gebi ahaanba uu dhammaado. Sidoo kale waxa ay tahay, baa layidhi, in 7 milyan oo kilomitir oo square oo dhul oo cabirkiisu yahay oo u dhigan, baa layidhi, badka waddanka Australia loo isticmaalo tamar in markaasi laga abuuro. Si kastaba ahaatee, marka la eego isbeddelkan cimilada, qiimo jaban kuma imanayo, waxaana loo baahan yahay in sanad walba nidaamka tamarta la geliyo lacag ku dhow 2.4 trilyan inta udhexaysa 2016-ka ilaa 2035-ta. Kaisa Kosonen oo ka tirsan hay'adda Greenpeace ayaa waxa ay ka mid ahayd dadkii wadahadallada kormeerayay, waxaana BBC da ay u sheegtay in cilmi baarayaashu ay u baahan yihiin, bay tiri, in xarfo waaweyn ay wax ku qoraan oo tallaabo hala qaada ah. Waxayse u baahnaanayaan inay soo bandhigaan xaqiiqooyin ah iyo weliba xisaabo in la hiigsado darajada heerkulkaasi 1.5. Waxaa sahli doonta badbaadinta malaayiin qof oo halis ugu jira daadad iyo in la ilaaliyo nolo badan oo halis ku jira. Maxamed Xaraare ayaa ka warramaya.
Warbixinta hay'adda IPCC ayaa muujinaysa in khatar ku soo fool leedahay mustaqbalkeenna. Heerkulka dunida oo kor u kaca waxay degdeg u kordhinaysaa abaaro ba'an iyo fatahaado daran oo ka dhaca cirifka waqooyi iyo iyadoo ay gebi ahaanba idlaato macdanta badda. Sida ay arrimuhu hadda u taagan yihiin, dunidu dhanka ayay ku socotaa sida ay culimmada cimiladu tibaaxayaan.
Mid ka mid ah fariimaha aadka u cad ee warbixintan ayaa ah in xawliga aan ku soconno ay suurtagal tahay inaan sii dayno qaac badan oo aanan awoodayn inaan dejinno haddii aan doonayno inaan xakamayno heerkulka 1.5 darajo Celsius. Waxaan u baahannahay inaan helno waddo kale oo aannu uga takhallusi karno qaaca wasakhda ah halkii aan hawada ku sii dayn lahayn.
Si looga hortago kuleylka caalamiga ah, aqoon-yahanadu waxa ay ku baaqayaan in la dhaliyo tamar dib loo cusboonaysiiyey, in la hormariyo gaadiid isticmaala shidaal kooban iyo habab cusub oo carbon dioxide-ka looga ilaalin kara hawada. Waxyaabahan oo idil iminkaba waa ay socdaan, laakiin kuma socdaan xawaaraha ay IPCC du doonayso.
Cilmi baarayaashu waxay qof walba u sheegayaan in la dedejiyo tallaabooyin waxqabad leh, sababtoo ah haddii aanan wax laga qaban ilaa bartamaha qarnigan, waxaa la wajihi doona xaalad adag oo aanan la maarayn karin.
Xilli Shiinaha iyo Indiya ay dardar gelinayaan kobaca dhaqaalahooda ayaa la doonayaa in la hirgeliyo hindisaha lagu idlaynayo qaaca warshadaha marka la gaaro 2050-ka, si loo xakameeyo in aanu heerkulka dunidu dhaafin 2 darajo oo Celsius ah. Ilaa 7 milyan oo kilomitir oo iskuweer ah dhul gaaraya ayaa loo baahan doonaa si tamar cusub loogu abuuro. Waa masaafo la eg cabbirka Australia.
Warbixintani waa muhiim, maxaa yeelay waxay muujinaysaa inay jiraan tallaabooyin mudan in la qaado. Waxay muujinaysaa inay macquul tahay in la yareeyo heerkulka dunida iyo in aynu beddello siyaabaha aynu u dhaqanno, si inaynu yarayno cunista hilibka una badinno cunista qudaarta.
Iyadoo ay hoos kaga dahaaran tahay in Madaxweyne Trump uu ka saaray Maraykanka heshiiska isbeddelka cimilada ee Baariis, in laga hortago isbeddelka cimilada waxa ay noqon doontaa arrin adag, mase aha arrin aanan macquul ahayn. Su'aashu waxa ay tahay, hogaamiyaasha caalamku ma leeyihiin rabitaan siyaasadeed oo midaysan oo lagu xaqiijinayo talooyinka loo soo jeediyey, mase waa arrin aanan ka gaaris lahayn?
Haddaba waxaan goor sii horreysay la hadlay Dr. Cabdulaahi Maxamed Cilmi oo ah khabiir xagga cimilada, isagoo jooga Istanbul, oo aan weydiiyey waxyaabaha ugu waaweyn ee warbixinta.
Warbixintan waxaa ugu weyn oo ay sheegayso, walaal, Waxay tahay in xaddiga ay ku socoto isbeddelka cimilada uu yahay mid aad uga sarreeyo sidii markii hore la filaayey, oo waxa ay noqonaysaa in heerkulka isbeddelka cimilada adduunyadu oo noqonaya mid ka sarreeya intii markii hore loo malaynayey. Taasina waxay markaasi keenaysaa saameyno kala duwan oo ku dhacdaa dunida meelo kala duwan.
Marka saamaynta markaan kala qaadno, waxaa si gaara looga dayrinayaa dalalka Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Marka sidee u saameynaysaa baa leeyahay dalalkan soo koraya?
Waxay u saameynaysaa maadaama wadamada Geeska Africa, gaar ahaan dhulka Soomaalidu, uu yahay mid dhaqaalihiisu uu ku salaysan yahay cimilada iyo roobabka halkaasi ka da'a, waxa ay markaasi noqonaysaa in ay yaraato roobabkii markaasi la filaayey oo la heli karay inay yaraadaan, amaba mararka qaar ay dhacdo xitaa in ay ka bataan intii hore ee la filaayey, oo ay dhacdo in halkaasi daadad ay ka dhashaan. Marka abaaraha iyo daadadka ka dhalan karaa dhulka Soomaalida ayaa waxay noqonayaan kuwa intii hore ka badan, amaba xaddigoodu uu ka macnaha maxaa ahay weyn yahay intii hore marka laga fiiriyo waxyaabihii macnaha markaasi mataqaanaa waqtiyadii hore la arki jiray oo kale.
Marka Cabdulaahi, markaad eegto dadka Soomaaliyeed qof qof ahaan marka loo fiiriyo dhibaatada xaalufka lagu hayo deegaanka Soomaaliyeed ee saamaynta ku leh in xoolihii iyo dhirtiiba, maxay ka qaban karaan dadku caadiyan?
Dadka caadiga ah runtii awooddoodu aad ayay u yar tahay, laakiin marka ay bulshadu ay maadaama ayadu ay tahay midda ay abaaraha ku dhacayso, loo baahan yahay bal in ay ka tashato, iskuna daydo in ay markaas la xiriirto hay-adaha dawliga ee halkaasi ka jira, ayaguna qaas ahaan ay is abaabulaan, ayay ka qaban karaan marka waxyaaba ilaa iyo xad ah. Laakiin baaxadda abaaruhu ay leeyihiin ma aha mid dadka shacabka ah iyo bulshooyinka hoose ee reer miyiga ahi arrin ay ku filnaan karaan ma aha. Waa arrin u baahan nidaam dawli ah oo sare iyo weliba kaalmo laga helayo hay-adaha caalamka iyo waddamada markaasi Soomaaliya caawinaya intaba. Marka abaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay hortaagan tahay meelay ka joogtaba dhulka Soomaalida.